Waxaynu joognaa dekadda Garacad. Saaka saa arkaysaan dhabarkayga ka muuqanaysa oo u diyaar garoobaysa furitaanka. Halka iga dambaysa waa qaybtii stageka ee xafladdu ay ka dhici lahayd. Sidoo kaleeto meeshan maanta waxaa kusoo xiranaya markab ganacsi oo markaas awal waxaa kusoo xiran jiray maraakiibta aan ganacsiga ahayn, laakiin hadda maanta waxaa soo xiran doona markabkii ugu horreeyey oo shixnad sida ganacsi ah oo la gadan doono oo dadka laga gadi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in kelmad iyo labo ay yidhaahdaan rag ka mida boardka shirkadda Wadaagsan ama dadkii meeshan soo dhisay ayaa dhowr kelmadood dhahaya. Iyagaa noo sharaxi doona waxa dhacaya iyo sida xafladdu noqon doonto, insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaad kala socotaan meel kasta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa dekadda Garacad. Taariikhduna maanta waxa weeye 21-kii bishii 10aad 2022-kii. Waxaan maanta u diyaar garoobaynaa furitaanka xafladda weyn ee la sugahayay muddada dheer, 7 sana la sugahayay, ee furitaanka dekadda Garacad. Maanta to waxaan diyaar insha Allah diyaarinaynaa. Sidaa ujeedaanba meeshan waa stagekii maalintii u dambeysay oo diyaar garooga weeye. Maanta xafladda beri ay dhacayso haddii la idmo. Marka Ilaahay baa mahad leh. Maraakiibtii wixii dhan waa soo xirteen. Commercialka dekadda asaa arki jiray. Marka hore waxay ahaan jiray waxaa kusoo xiran jiray maraakiib dekadda waxa wada. Maanta waxaa kusoo xirmay maraakiibtii businesska ganacsiga ahaa. Marka Ilaahay baa mahad leh. Furitaankii waxa isku soo aaday iyo maraakiibtii shixnadaha waday oo hadda dekadda Garacad maanta ku xiran. Ilaahay baa mahad leh. Marka waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay nagala qayb galaan xafladdaas iyo farxaddaas. Soo dhowaada, aad aad baa mahadsan tahay.
Maanta waxa weeye waa maalin bishaara ah weeye, maalin farxadeed weeye. Maanta waa maalintii dekedda xarigga laga jarayey, maraakiibtii baacmushtarka ahayd ay ku soo xiranayaan. Maxaan ku idhaahdaa, dad aad u fara badan oo kala duwan oo dowlado kala duwana, dowlado dibadda ah iyo kuwo gudaha ah, intuba waa imaanayaan. Marka insha Allahu haddii Ilaahay idmo, haddee online ha lagala socdo oo maaragtay waxa weeye waa online maanta, ha lagala socdo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inagoo dhan inay farxad noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay maalmihii farxadda badnaa ayay maantay maalin ka mida tahay. Garacad runtii maantay furitaankeedii oo wax yar ka harsan yihiin. Aad baan runtii maantay u faraxsannahay dhammaantayo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan u hambalyaynayaa meel kasta ay joogaanba inay kusoo dhowaadaan dekedeenna Garacad oo maantay furitaankeedii maantay aan stagekii koowaad oo furitaanka maalin nooga harsan tahay. Aad iyo aad iyo roob iyo barwaaqo oo noo kulmay. Runtii farxaddayada lama soo koobi karo. Ilaahay baana mahaddaas dhammaanteed iska leh. Aad baad u mahadsantihiin.